Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 603 can Cabdiraxmaan bni Sacidata radia allahu canhu qaal: kuntu uxibu alkhayla, faqultu ya rasuula allahi, hal fi ljannati khaylun? Faqaala: in adkhalaka allahu aljannata ya Cabdiraxmaan, kaana laka fiiha farasu min yaaquutin lahu janaaxaani yatiiru bika xaythu shi'ta. Rawaahu Dabaraaniyu, walxadiidu xasanu ligayrihi. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 13-kii bishii saddexaad, Rabiicul Awal, ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 20-kii bishii 10aad sanadka 2021. Waxaanu ku jira oon gabagaba ku dhownahay mawduuceeni aan aada ugu dheeraana ee ku saabsanaa jannada iyo ehlu jannaha iyo nicmooyinka jannada ku sugan iyo waxyaabaha calaaqada lalahaa. Aad baan ugu dheeraanay, ilaa dhowr iyo toban xadiid ayaanu maraynaa. Insha Allahu tacaala berri baan soo gebagabaynaynaa. Mar labaad baan ku celinhayaa aan adkaynhayaa, maanta taariikhdu islaamka waa 13 wey, shalayna 12 bay ahayd. Waa ru'yada Sacuudiga markaanu ku soconno wey. Shalay waxaan la xidhiidhay Sacuudiga, waan xaqiijiyey, waxay ii xaqiijiyeen inay Sacuudiga aragtidoodii ay jamcada ahayd. Mar hadday jumcada ahaydna, maanta ayaamulbiidka maanta ka bilaamaysa. Maanta 13 wey, 13 weeyaan maanta. Sidaasay Maxkamatul Culya Sacuudiga iclaamiyeen. Intaa kadib, shalay waxaanu ka soo jawaabnay su-aal ka timid walaalaha oo ahayd: ehlu jannaha caruuri waxa ma yeelanayaan? Su-aalaha ay dadku soo weydiinayaan aad bay u fara badan yihiin, dhammaantoodna daliil looma wada helahayo. Maanta su-aal kale oo iyagana ay soo weydiiyeen baa maaragtay aan xadiid oga jawaabhayaa. Waxaa ka mid ah su-aalahooda, maaragtay, markaan carabi ka dhigo: hal fi ljannati xayawaanaat? Jannada dhexdeeda xayawaanaad iyo waxaa ma leedahay? Jannada dhexdeeda xayawaanaad iyo waxaa ma ku nool yihiin? Ikhwatii fillaahi, masaladan jannada waa arrin khaybi ah weeyaan. Wixii nusuusta ay sheegtay umaanu ku sugnaanayna, waxayna nusuustu sheegin maaragtay majaal noogama furo. Xadiidkan Cabdiraxmaan binu Saacida radia allahu canhu wuxuu ka warramhayaa su-aalo uu nabiga weydiiyey. Intayna xadiidka su-aalihiisa u gelin, xadiidka Tabaraani baa soo saaray iyo keyrkiiba, waana xasanu ligayrihi. Xadiidka dood badan baa ka jira, isagoo riwaayad kale ah oo uu soo saaray Buraydata, ninka la yihahdo Sulayman binu Buraydata can abih, ee Tirmidaasna soo saaray, Sheekh Albani halka uu ku daciifinaya. Saxiixu maaragtay Tarkiib wa Tarhiibna xasanu ligayrihi buu leeyahay. Waa xadiid dood ka jirta wey, culimada qaar daciifiyeen iyo qaar maaragtay xasanu ligayrihi shawaahidiisa markii laisu geeye maaragtay noqon haya xasanu ligayrihi. Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib Sheekh Albani xasan ligayrihi buu ka dhigaya, raqamka xadiidka 3755 iyo 3756, intaaba xasan markii laisu geeyo wuu kaga dhigaya, iyo 3757, intuba dariiqa maarata kala duwan, min xadiidi Abi Ayub Alansaari wa min xadiidi maaragtay Sulayman bin Buraydata can abihi wa min xadiidi Cabdiraxmaan bin Saacida. Intuba markii laisu geeyo shawaahid bay isu noqonayaan. Ama Sunan Tirmidi wuu ku daciifinaya, raqamka xadiidka 2543. Marka Saxiix Tarkiib wa Tarhiib baa ka dambeeyey. Marka halka waxay kutusinaysa marka hore sheekhu inuu saa ku xukumay, kadibna uu xasan maaragtay xasanun bishawaahidihi uu ka dhigay. Idan qaybtaasaanu qaadanayna xadiidka xasan inuu yahay. Intaa markaan ka gudbo, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Cabdiraxmaan binu Saacida wuxuu nabigu wuxuu leeyahay, saxaabiga jaliilka radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa buu yihi, uxibu mid jecel, uxibu mid jecel, alkhayla fardaha, fardahan jeclaan jiray buu yihi. Faqultu waxaan idhi buu, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, hal fi ljannati, jannada gudaheeda ma yahay, khaylun farda ma yihiin jannada dhexdeeda, khayl farda ma laga heli? Faqaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: in adkhalaka allaahu, Alla hadduu ku geliyo aljannata, jannada, yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo Ilaahay hadduu janno ku geliyo, kaana laka waxaa ku ahaanaya fiiha jannada dhexdeeda farasun, faras baa ku ahaano min yaaquutin, yaaquut ka samaysan, jawhar iyo dheeman ka samaysan. Lahu u sugnaaday faraska janaaxaani, laba garbood, laba baal. Yatiiru marka laba maarata laba garbood uu leeyahay. Yatiiru bika, uu kula duulahayo, xaytu shi'ta, meel allaali meeshaa doontay jannada uu kula duulahayo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa saxaabiga jaliilka ah ayaa nabiga weydiiyey, wuxuu yihi: Rasuul Allow, anu fardaha waan jeclahay ee jannada farda ma ka heli? Nabigana jawaab waafi uu siiyo, wuxuu yidhi: hadduu Ilaahay janno ku geliyaba, ilana jannadii garanti maahe, Rabbulcaalamiin hadduu jannadiisa ku geliyo, Cabdiraxmaanow, faras baa ku ahaan yaaquud ka samaysan, laba janaaxa oo maaragtay laba baalla leh, jannada meel allaali meeshaa doontana kuula duulahaya. Xadiidka waxaanu ka qaadanaynaa inay jannada markaa faraskaa laga helahayo farda noocaas. Waxaa kale oo lafdi kale ku sugnaaday, markuu ninkaasaa weydiiye o yidhi faraskaas maaragtay yaa heli oo jannada meeshaa doonta kula duuli, mid kalea soo booday saxaabadii ka mid ah, wuxuu yidhi: Rasuul Allow, hal fi ljannati min ibilin? Geel maaragtay jannada geel ma laga heli? Falam yaqul lahu maa qaala lisaaxibihi. Faraskii hore, faraskii ninkii isagoo ugu jawaabay nabigu ugumusa jawaabin, laakiin muxuu yidhi nabigu? Hadduu Ilaahay janno ku geliyo, nin yahu geela i weydiinaya, yakun laka fiiha ma shtahat nafsuka waladat caynuka, buu yidhi. Hadduu Ilaahay janno ku geliyo, wax allaalihi waxay naftaadu ay doonto ishtahaysa ayaad helaysaa, indhahaaduna ay ku raaxaysanayaan, indhahaadana ay ku raaxaysanayaan. Bimacnaa wax allaale waxaad ishtahaystaan baad helaysaan. Idan marka halkaa waxaanu ka qaadanaynaa inuu qofka helo jannaha, jannada waxa markuu Ilaahay geeyo wax allaale wuxuu doono inuu helayo, wax allaale wuxuu doono inuu helayo. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: calaykum bilghanami fa inaha min dawaabi aljanna. War ariga laazima dhaqankiisa, inaa ariga dhaqataan laazima, fa inaha min dawaabi aljannati, jannada xayawaanaadkeeda yuu ka mid yahay. Wasalluu fii muraaxihaa, xeradeedana ku tukada. Wamsaxuu ruqaamaha, boodhkana ka masaxa, boodhkeedana masaxa oo boodhka ka daadiyo hagaajiya. Maxalushaahidkeena inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam arigu min dawaabi aljanna ayuu ka mid yahay. Ikhwat alislaam waliimaan, maa yatacallaqu bixayawaanaati aljanna, jannada iyo xayawaanaadkeedii wixii ku saabsan qofka muslimka sidan soo socotaa laga rabaa. Awalan, jannadu waa waxyaabaha qaybiga ee nusuustu nooga warantay ayna inagu arag. Saa darteed wax badan oo lagu sheegay waxaa naloogu sheegaa waxyaabaha adduunka aan ku naqaano. Marka waxaanu ku ekaanaynaa had iyo jeer waxa la yidhaahdo naska waxa ku soo arooray waan ku ekaanaynaa. Taa waa qodobka koobaad wey, oo wax ijtihaad iyo falanqayn iyo fiqi lagu keeni kara mayo. Allaale wixii nasku qur'aan ama xadiid uu ku sheegay Alle jannada in laga helayo xayawaan iyo keyrkiiba, kaamaanu ku maarata kaama dhaafayno. Qodobka kale labaad, xayawaanaadkan adduunka ku nool ee ariga leh ee geel leh ee farda leh, markay dhintaan janno lama gelinhayo iyo naartoona lama gelinhayo. Xayawaanaadkan laguu sheegayo ma aha xayawaanaadkan adduunka jooga intii la qaado markay dhintaan intii maarata janno la gelinhayo may. Wuxuu nusuusta noo sheegaysaa xayawaanaadkan adduunka ku nool noocay doonaan ha ahaadeen, qiyaamada in la soo istaajinhayo, loo kala maarata qisaas qaadahayo, ilaa ridi geeska leh tii aan geesaha lahayn ay hardiday looga qaaday qisaasti, kadibna turaab bay noqonayaan oo wax maaragtay ciqaab ah ama janno abaalmaris oo la marin male. Markii laisu kala qisaas qaado ayay ciid noqonayaan, turaab bay noqonayaan, habaa manhuur bay noqonayaan. Marka halkaasna inaan rumayno wey, ee ayagabaa intii la qaado janno la geynhayaa la dhihi maayo. Ama xayawaanaadkan jannada lagu sheegay ama waa xayawaanaad Ilaahay uu ku dhex abuurhayo, markaaba qofku markuu doono uu ku abuuri iyo wixii ku saabsan bay noqon karaan. Idan marka taana waa inaan marka aan saa u rumayno. Marka jannada waxaa lagu sheegay fardaa lagu sheegay, Waxaa lagu sheegay marka uu nabigu yidhi marka min dawaabi ljanna, arigaa kamida min dawaabi ljanna uu kamid yahay, qaabka uga noqon doono. Culimmadu qaar waxay dhaheen asalkiisa janna laga keenay. Qolo waxay dhaheen maya, waxaa loo jeedaa dacaamu ahlijanna wuu noqonayaa, ahlujannaha cuntadooyinkooda noqon doonaa. Qolaba waxbaa lagu sheegay, qolaba waxbay ku sheegeen. Qolo waxay dhaheen maya, ariga adduunka jooga ayuu shabahaya oo xagga magaca ka shabahaya. Qodob kale afraadeen u baahannaha inaanu daa'imno waxaa weeye oon rumayno waxyaabahan xayawaanaadka lagu sheegay jannada, ama fawaakihdan jannada lagu sheegay, ama webiyaalka jannada lagu sheegay, ama khamriga jannada lagu sheegay, ama caanaha lagu sheegay, kuwii adduunka ma shabahaan. Xagga magaca unbay isku mid ka yihiin, xagga magaca unbay isku mid ka yihiin ee isku mid maaho maarata. Xagga magaca unbay isku mid ka yihiin mooyaane, oo magaca unbay wataanoo khamri iyo khamri iyo faras iyo faras, laakiin way kala duwan yihiin. Maxaa yeele nabiga xadiidkan wuxuu noogu sheegayaa in la yidhi ninka hadduu Ilaahay janno ku geeyo, faras yaaquud ka samaysan, jawhar iyo dheeman ka samaysan ayaad helaysaa, yaa kuu sugnaanaya. Idan adduunka faraska jooga nooca kama samaysan, waa hilib iyo dhacaan iyo dhiig wey. Ama faras jawhar iyo dheeman iyo luul iyo dahaba adduunka lagama helo. Idan marka waxaa weeyaan magacan bay un maarata wadaagaan mooyaan way kala duwan yihiin. Xayawaanaadka jannada lagu sheegay waxaa ka mid a thawr, dibi baa ka mid a ahlu jannaha loo loogahay, sida fii Saxiix Muslim ku sugnaa. Ninkii yahuudiga markuu nabigu weydiiyey qadada ahlu jannaha muxuu yahay, ayuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yunxaru lahum thawru ljannati. Jannada waxaa loo gowracayaa dibi, maaragtay, jannada dibigeedaa loo gowracayaa. Oo muxuu ahaa kaas? Aladi kaana yaakulu min atraafihaa, dibiga jannada hareeraheeda deeqahaya baa ahlu jannaha loo loogayaa. Idan thawrka nabigu wuu ku sheegay jannada, ari baa lagu sheegay, faras baa lagu sheegay. Intuba marka xagga magaca unbay kamid yihiine bay la wadaagsadaan adduunka, laakiin isku nooc may aho. Idan taana inaan aamino weeyaan, waxyaabihii lagu sheegay ee nusuusta noo soo naqlisay umaanu ku ekaanayna. Wax kasta oo waxaadna ogaataan uu qofka ahlu jannaha uu ishtaheeyo uu doonana inuu helayo. Maxaa yeeley Rabbulcaalamiin Suuratu Duur wuxuu Ilaahay ku sheegay: waamdadnaahum bifaakihatin walaxmin mima yashtahuun. Waamdadnaahum, waanu u ziyaadinay, bifaakihatin baanu u ziyaadinayna ahlu jannaha faakiha iyo khudrawaad, iyo walaxmin hilib oo mimaa kii kamida yashtahuuna ay ishtaheen dalbahayeen. Qaar baa waxay dhaheen walaxmi mima yashtahuuna laxmu da'ni weeyaan bay ku fasireen, waa idaha ama adhiga hilibkiisi wey. Shimbiraa lagu sheegay jannada, duyuur baa lagu sheegay. Intaasoo dhan ba waa la wax alaalay wixii nasku sheegay baanu ku ekaanaynaa. Amaa naska wuxuuse sheegin ma maaragtay uma gudbayno. Waxaa kaloon rumaynaynaa xayawaanaadka jannada lagu sheegay magaca unbay ka adduunka ka shabahaan ee isku mid ma aho. Waxaa kaloon rumaynaynaa xayawaanaadka adduunka ku nool inay markay dhintaan aana janno la gelinaynin, ee intii la xisaabo oo loo kala qisaas qaado ayaa maaragtay intii qiyaamada la keeno loo kala qisaas qaado, xisaab kale may leheen, ayaa board laga dhighayaa iyo turaab iyo ciid baa laga dhigi. Can Cabdiraxmaan bni Saacidata radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa uxibu mid jecel alkhayla fardo. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, hal fi ljannati khaylun? Jannada farda ma jiraan? Faqaala nabi wuxuu yihi: in adkhalaka Allaahu ljannata yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanoo hadduu Ilaahay janno ku geeyo ku geliyo, kaana laka waxaa ku ahaanaya fiiha jannada dhexdeeda farasun min yaaquutin, faras yaaquut ka samaysan. Waxa weeyaan waa macdanta maaragtay aada u qiimo badan wey. Lahu wuxuu leeyahay faraska janaaxaani, laba garbood, yadiiru bika wuu kugula duulhayaa, xaytu meel shi'ta adoonti, meel allaaliya meel meesha doonti buu jannada kuula duulhayaa. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku sheegay, saasaanu u qaadanaynaa. Laakiin faraskan faraska adduunka lamid maaho. Marka faraska adduunka janno la geeyeyna may ahe, waa faras uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay ahlu jannaha wax allaale waxay doonaan inay helhayaan. Ilahi subxaanahu watacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuuna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 603 can Cabdiraxmaan bni Saacidata radi Allahu canhu qaal: kuntu uxibu alkhayla faqultu ya rasuula Allahi, hal fi ljannati khaylun? Faqaala: in adkhalaka Allahu aljannata ya Cabdiraxmaan kana laka fiiha farasu min yaaquutin lahu janaaxaani yatiiru bika xaythu shi'ta. Rawaahu Tabaraniyu walxadiidu xasanu ligayrihi.
Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.